Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay dhammaan meel walbo aad dunida ka joogteen. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena Huda Official, subscribe, like, share, comment hanala agmarin. Aadaa u mahadsantihiin. Weli arrinta Ayaaniita way socotaa, meesha loogama harin. Anigane maba leega waaya halkan. Waxaan ahay habar usoo baxday runta, xaqiiqdaa idin hayaa. Xaqiiqdana waaba igu diidan tihiinoo horta dislike ha igala daalin. Commentigiina quruxda badanna waa soo arkayo, kulli ay igu wada caynaysiin iyo aflagaadadiina. Waa mahadsantihiin, loofaa idin wada saara kulligiin. Laakiin xaqiiqda markay soo baxdo, idinkaa hadda qofka xumaanta iisoo qoraayo asagaa ka shalaynayo. Ninka muslinow ahay afuraa u sameynaya markay gabadha baraha bulshada keentay. Aniga afaaraha dadka ka dambeeya dhanaa ogahay. Ayaaniitana aniga horta ma ataagayo mana haysto, sababtoo ah aniga Ayaaniita iyo qof walba oo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed waa u damqanaa. Maxaa yeelay damiiraan leeyahay, hooyo Soomaaliyeeda ahay, mana ku farxay in gabar Soomaaliyeed la dhibaateeyo. Sharma Boy markaa uu ooynaya, idinkamaa garaada igu safayseen. Ani inaan hooyo ahayaan soo bandhigaya dareenkaygaan aniga aan maxaa lahay sheeg aan ka hadlaya. Hooyo Soomaaliyeeda ahay, wiil iyo gabarba waa u damqanaa. Laakiin sheekadan meeshay ku socoto ani waa fahmi la ahay. Meelayna ka qurunsan tahee, meeshay ka qurunsan tahay hala soo ogaado. Hadday sheekadan ay ahayn dadka inay views ku raadsadaan ama YouTube aysan ku kala kacsanaynin oo runta la sheegayo, ninkii gaalka ahay ani waa soo bandhigay inuusan soomaneen, waa soo bandhigay ow nin gaalahoo diinta 16-kii ka baxay yahay waa soo bandhigay. Ayaaniita hadda Saxaafay waraysi siisee, channelkiisana waa soo fiirsan kartiine. Waa soo muslimay dhahdaye, caddeyntii aawe oo kusoo muslimay aawe? Gaalkii waa baxay, gaaladiisooba raacay. Ileen muslimka damiirow leeyahaye, nin gaala inta qof dabada gashato oo gabar soo dhibaateeyey ama soo xumeeyey, kolley un banaankaa lasoo dhigi lahaaye, waana la keeni lahay. Meeshana sharcigaa ka jiree. Sheekada saas maa looga aamusay? Ninkii saas maa lagu cafiyey? Ma layska dhaafay? Wax kaleeto lagu daboolo maa lasoo raadinaa qisada? Aniga Ayaaniita ma haysto, Ayaaniitana garabkeeda ahay sidaa idiin sheegay. Laakiin Ayaaniita Tiinaa waxay qorto ay akhrisaa inuu ninka muslin ahay oo musalsalka laga sameynayay oo afur ay u sameynaysay oo waraysi Ayuub Kaarle ay siisay. Dhageyso, dhageyso, Ayuub Kaarle ay siisay, wiil afur u sameynaysay, wixii oo dhan waa lasoo bandhigay. Hadda markii aniga aan keenay ninka inuu gaal yahayna, Ayaaniita waxay dhahday ninka gaalow ahay wuu soo islaamay. Inuu gaal ahay sheekadii way soo caddaatay. Sheekadaadana way caddaataa ahay, meeshay ku dhammaatay. Sheekadii way soo caddaataye, inuu muslimay haddana soo caddeeya. Lianu aniga ma dhihooy muslimnimadiisaan haayaa iyo waa soo caddaynaa ma dhahooy, laakiin weli inuu gaal yahaa idiin sheegaa. Sheekada meeshay ka quransan tahay, wiilasha dhallinyarada ah oo muslimiinta ah, inkastoo annaga hadeertaan 5 jir iyo 10 jir iyo 2 jir iyo kulliba ee caado naga noqotay in gabdhihii la kufsado, laakiin wiil muslin ah oo qurbo joogo, waddan sharci leh joogo, maxaa dhahaa, Ayaaniita kufsan rabay oo dhaawacay, annaga hanaga dhaadhicinina. Waa la dhimanaa, aakhiraa naga dambayso, waana lala xisaabtamaa, qof walbana camalkiisaa raacayo. Sheekada wayba ka weynaatay qabiil iyo dad la ijaafeynaya iyo dad la ataagayo, way ka weynaatay. Muslimiintiyaaba haddana wiilasha dhalinyarada ahay oo muslimiinta ah ay sheekada u dhacday, aa dhibaato loo geysanayaa, aa meelaha lagu ceebeynayaa. Aniga intaa meel iisoo fariisato, horta xabad xabada u sheega dadka intay meel iisoo fariistaan aniga iyo aflagaadeynaayo, aniga iyo caynaayo, habartaan waalan intay ka timid, habartaan malyuun noqon rabto, dadka idhahaayo intaa usoo fariisanaa, runtaana u sheegaa. Naagashaneeyana maa yadkhul janna. Ewel bay naagashaneeya way lahayd YouTube-ka, waana lagu ogaay, laakiin ani afaareygaa soo gelin, afaareyga ka bax. Gabadhan Xornimo ma haysato Tiinaa Faraya, maskaxda ka haysato. Hal kelmad maanta hadday rabto inay soo duubtane, Tiinaa Faraya soo qorayso, gabadhaana way aqrineen. Warkaale, aniga eber subscribe iga dhig, eber eber like iga dhig, eber viewsna iga dhig. Viewsna kuguma raadsanayo, likena kuguma raadsanayo, subscribe-na kuguma raadsanayo, YouTube-na ma kugu kala kacsanayo, laakiin xaqiiqdan ka hadlaa. Gabar Xamdi Shankax lahayaa ujeeda maanta oo dadka dhan runta u sheegtay. Aniga halkaan fadhiyay tiri viewsa kugu raadsanaa. Qof wax kuu qabanaysa male, dadka dhanna views ay kugu raadsanayaan. Aa u malaynaysid inay kuu damqanayaan Ayaaniita, laakiin Ayaaniita aniga xaqiiqda ogahay, step step-a ula socdaa. Aniga ka hor qof soo bandhigay inuu ninka gaal yahay, hal gabaroo waxaan arkay ee Malaysia joogto, saa u malaynaya inay Malaysia joogto, iyo Sheekh Badbaado oo sheegay inuusan ninka Muslim ahayn oo asaga xataa la qabsaday. Dadka markay runta sheegaan, disliketa iyo waxaa lagu boobaa iyo caayda iyo aflagaadada iyo commentiga oo lagu ataagayo iyo waxaas wax soconaya ma lahan. Social media wuxuu noqday xaafad loo soo sheeko tago oo wax walbana lagu soo bandhigo. Tiinaa Farey, ilaa ay hadda fursada haysataa, runta soo sheeg arrinta, bidaayada ilaa dhammaadka soo sheeg, bilow ilaa dhammaad. Haddii kale animaba leega waayo. Halkaan waxaan ahay habar usoo baxday inay runta sheegto. Runtaan sheegaa. Habar yahay waalan, dhiigga gabadha maa xaqiree, Ilaahay ma ka cabsanaysid? Ani leeb Ilaahay ka cabsanaayo. Sababta ma taqaanaa? Ani waxaan soo bandhigay inuu ninkii gaal yahay, adigana soo bandhig caddeyn oo meesha ku muslime. Hadda maxaa loo cabsaday oo loo jaraynaa oo hadallo badan loo soo bibixinaa marka dadka dhan ay ku dheheen, yacni indhaha dhan adig ku soo aadeen? Runta hala sheego, aruneeyaa ku sheego. Ani markaa inta runta usoo fariistay oo aan soo bandhigay ninka inuu gaal ahay, in gabadha maskaxda laga haysto, in 7 bilood lagu adeeganayo, in maxaa la dhahaa isheeg, waxay Tiinaa qortay ay aqrinayso oo musalsalkan Tiinaa abwaan ay ka tahay, Ayaaniitana jilaa ay ka tahay, markaa soo bandhigay, Ayaaniita dhiiggeeda xaqiraa miya? Ani hadda Sacuudigaa joogaay, ma baxaa? Gaalkii maa meesha ku jira kasoo bixinaa? Gaalka xataa meesha ku jira Tiina adaa og iyo meesha uu ku qabaysan yahay. Hadduu isqabaynayo mar horaa lasoo bixin lahay. Dhalinyarada hal hal a maxaa dhahaa isheeg u magacaabaysidoo u aflagaadaynaysidoo qof walbana a waxuusan ahayn ka sheegaysid, waxaa rabtaa inaad ku dabooshid arrintan in meesha lagu baabi'iyaa rabtaa, laakiin meesha ma lagu baabi'inayo. Maalin walba arrintan wax ku saabsan oo waraysi ah ama ka hadal ah Ayaaniita hadday usoo fariisataa, adaa adig usoo fariisatid, anigana waa soo hadlaa. Laakiin haddaa meesha sheekadan ku damisid oo aad tiraahid xalaa la gaaray, khalaas, aniga qofna ma haysto, qofna ma ijaafeynayo, hebel waa ii hiili iyo hebel iima hiilinin ma jirto, haddaa tiraahid ani meeshaan ku haraa. Laakiin nimanka i caynaya aniga oo dhahaayo habartaan waalan, gabadha uma damqanayso, dhibkeeday ku farxay idhahaayane, ayagana koobkay ayaga ii keensadaana biyo ugu shubaa. Taas ani maba la ii tilmaamayo. Waxaa arkaya Saki Bin Xaaji oo dhahaya see wax u jiraan, maxaa jiro, wixii jira hala sheego. Shalay gabadha waxay dhehaysa ninaa noo soo afuray, waa soomaneen, maantana waxaa lasoo ogaaday inuu gaal yahay. Yacni dadka dhan doqomiin miya, dabaaliin miya? Hadda le may wax ay soo baraarugeen, hadda may wax soo markay wax soo ogaadeenna su-aala adi lagu weydiinoyaaye, su-aalaha maa ka jawaabtiin? Aniga inta gabar oo dhalinyaro ah oo youtubere ah oo aan soo daawaday, hal gabar oo Ayaaniita ku farxayso dhibkeeda weli ma soo arkin. Kulligood waa kuu damqanaynaa, walaasheenaa tahay, dhibkaaga dhibkeena waayay ku dheheen. Welina dadka weli waxay ku wadaa Tiinaa Farey caay, aflagaado iyo inay meelaha ka tiraa. Aniga hadda markaa aan meeshaan usoo fariista Tiinaa Farey caaydeeda iyo aflagaadadeeda, berri waxay rabtaa inay meelaha ka oysay tiraa eedadaas ma ujeedtii, naagtaas waalan, islaantaas ay caynayso, islaanoo ujeeda fiiriya. Laakiin aniga kuma caynaayo, igama aqli badnid hooye. Ani mar horean Dhoobey ka imaaday, mar hore. Laakiin waxaa idiin sheegaa, Meeshii aa ku ogaateen ninkan inuu ku muslimay, muslino gaalow ahaan jir, muslinow ahaay aa dhahdeen, muslimiinta ha ijaafeenine, waa la dhimanaahee, adduunyada waa laga tagaa, adduunye iyo maxaa la dhahay sheeg, nolol iyo geeri. Markay wada hadleen waxay dhaheen, geeri waxay tiri, "Dadka maxay igu necab yihiin noloshiyay oo adigana lagu jecel yahay?" Ani waxaa ahay tiri beentaas quruxda badan, laakiin adiga waxaa tahay runtii xanuunka badneed. Runta xanuunka badanne waa la wada tagaa, waana geerida, geeridana xaq waaye, waana lays xisaabinaa. Muslimiinta waxaa u dhimina, islaamkana ha faragashanina, diinna ha u bedelina sheekada. Nin gaal ahna muslin ha ku tilmaamina, dhallinyaradana aflagaadada ka dhaafay ijaafada. Ninka gaalow ahay woo soo muslimaa dhahdeene, waxaa la idinkaga fadhiyaa meesha uu kusoo muslimay, ileen waa la keenay meesha ku gaaloobay. Inow 16-kii gaaloobay caddeyntiyaa la keenee, waqtigoo muslimay iyo meeshau ku muslimay caddeyntiyaa la idinka rabaa, maadaama saxaaf waraysi siiseena dhahdeen ninka muslim gaalow ahaan jira muslim oo noqday, caddeyntii keena. Midda kale, gabadha iyo wiilkaa ma isla hadli jirin, wax ma ka dhexaynin, dad guri wada deganay ahaayeen. Caddeyntii haddii la keeno gabadhan iyo wiilka inay wax ka dhexayn jireen ee sukaansan jireen, hadhowna maxaa ku hadlaysiin, maxaa soo abaabulaysiin? Laakiin ani caddeyntaas maba soo wadabo, sheekadana meeshaanaba ku ekeynaa, ma fahanta? Hal sharadaana ugu ekeynaa meeshaan. Waxaa adiga wadid haddaa joojisid ama ayaaniita aa usoo sheegaysid haddaa joojisiin oo qof islaamna aada aflagaadeynin oo dhallinyaradana aa ka leexatid, aniga meeshaan ku joojinaa. Waa idin salaama.